Suuratu Takaathur. Suuratu Takaathur ayadan waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka. Suuraddan waxay ka hadlaysaa insaanka siduu ugu mashquulsan yahay adduunyada oo waqtigiisa dhan adduunyada ugu dhumanayo oo aakharan uu hilmaamay, uu ilowsan yahay ay ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alhaakum atakaathur. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa aan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey dadow, waxaa idin daahiyey ama idin mashquuliyey, attakaathuru, kala badsasho aada isugu faanaysaan, badsasho isu faanid, xoolahan aada badsanaysaan oo aad tirinaysaan oo aad ku dadaaleysaan, haddana aada iskugu faanaysaan ayaa idin mashquulisay. Xataa zurtum, ilaa aad ka booqateen, aad ka siyaarateen, almaqaabira, qabuuraha. Kalaa, ka jooge, adduunyada aad ku mashquulsantihiin iska dhaafe, sawfa, dib dambe ayaa, taclamuuna, ogaan doontaan adduunya waxay tahay. Waxaad ogaan doontaan markii aad geeriyootaan, nafta idinka baxdo. Huma intaas kadib, kalaa, ka jooge, sawfa, dib dambe ayaa, taclamuuna, ogaan doontaan, dib ayaad ka ogaan doontaan adduunya waxay tahay. Kalaa low taclamuuna, haddaad ogaan laheedeen adduunyada waxay tahay. Kalaa low taclamuuna, haddaad ogaan laheedeen adduunyadan, cilmalyaqiini, yaqiinti cilmigeeda ama ogaanshaha dhabta ah haddaad ogaan laheedeen, adduunyada maydan idin mashquulin lahayn. Latarawunna, waad arki doontaan, aljaxiima, naarta jaxiima ayaad arki doontaan. Huma intaas kadib, latarawunnahaa, waad arki doontaan oo waad arki doontaan naarta jaxiimo, caynalyaqiini, il dhab ah ayaad ku arki doontaan ama hubaasha nafteeda ayaad ku arki doontaan naarta jaxiimo. Huma intaas kadib, latus'aluna, waxaa laidin weydiinaya, yowmaidin, maalinkaas, cani naciimi, barwaaqooyinka xaggooda ayaa wax laydinkaga weydiinaya. Ilaahi subxaanahu watacaala nicmooyinka uu idin siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: alhaakum atakaathur, dadow waxaa idin mashquuliyey oo waqtigiina dhan qaatay oo idin daahiyey, attakaathuru, yacni badsasho isugu faanid, waxaan xoolaha aada badsanaysaan oo xoolaha aad ku dadaaleysaan ama adduunyada aada ku dadaaleysaan, adduunyada xoolaha iyo dhildhilaalka iyo caruurta iyo yacni waxyaalaha adduunyada ku saabsan ayaad ku dadaaleysaan, idinkoo haddana aad ku tartamaysaan oo aada isugu faanaysaan. Xataa zurtum, ilaa aada booqateen, aad ka siyaarateen, almaqaabira, qabuuraha, ilaa geerida idin timaaday oo nafta idin dhaaftay, aada geeriyooteen oo markaas qabuuraha aad tagteen. Yacni maydan ka zuulin wey inaad adduunya aada ku mashquulsaan. Qofku waxaa la doonayaa adduunyadiisa inuu u shaqaysto, yani in yar oo yani uu ku noolaan karo, inuu aakhare ilow lama rabo. Ilaahi subxaanahu watacaala aayad kale wuxuu leeyahay: walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyadan inta nasiibkaga ha iloobin inta aad ku noolaanayso. Yani caruurtaada wax biil bay kaa rabaan, dadkaada, ehelkaa, dadka mas-uul aad ka tahay waxbay kaa rabaan. Adduunya intaad ku nooshahay, yani nasiibkaaga ha iloobin. Laakiin waxaa la diidayaa adduunyada inaad ku mashquusho, aakharan aada ilowdo. Yani hamigaaga iyo maxaa la jira, waqtigaaga iyo caqligaaga iyo awooddaada adduunya inaad geliso oo aakhara aada ilowdid ayaa la diidaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu akhriyay suuraddan alhaakum takaathur, markuu akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: bini aadanka ama ibnu aadanka wuxuu leeyahay xoolahayga, xoolahayga ayuu leeyahay. Markuu aakhara uu tago, yacni miyuu kuu sugnaaday insaanow ilaa waxay aad cuntay mooye oo aada dhamaysay, wixii adiga caloosha aad gelisay aada dhamaysay unbaad leedahay, iyo waxaad labisatay oo haddana kaa dhammaaday, iyo waxaad sadaqaysatay oo aad horumarsatay Ilaahay agtiisa. Saddexdaas unbaad leedahay adduunyadan: wixii aad cuntay iyo wixii aad xiratay iyo wixii aad sadaqaysatay aakhara aad geysatay. Ama xoolaha kale waad ka tegaysaa, aakharana waa lagugu xisaabinaya. Marka adduunyada lagu mashquulsan yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay iska jira. Adduunyada waa imtixaan weeye. Waa tii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhihi jiray: fattaqu dunya wattaqu nisa, adduunyada iyo dumarkaba iska ilaali uu dhihi jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey marka dadow, attakaathuru, badsasho aada isugu faanaysaan adduunyada aada badsanaysaan oo haddana aada isugu faanaysaan. Xataa zurtum, ilaa aad ka ziyaarateen, aad ka booqateen, almaqaabira, qabuuraha, xawaalaha ilaa aad ka gasheen. Maydan ka zuulin inaad adduunya aada u tartartaan oo adduunya aad ku dadaashaan. Kalaa, ka joogay, sawfa taclamuuna, dib ayaad ka ogaan doontaan adduunya waxay tahay. Huma intaas kadib, kalaa, ka jooge, Sawfa taclamuuna, dib ayaad ka ogaan doontaan adduunya waxay tahay markaad qabriga aada gashaan ama banka qiyaamaba la idin keena way. Kalaa low taclamuuna, haddaad ogaan laheedeen, cilmalyaqiini, yaqiinta cilmigeeda ama ogaanta dhabta haddaad ogaan laheedeen adduunyadan waxay tahay, lamaa alhaakum takaathur wey, yacni adduunyadan iyo xoolo badsashadeeda yani muusan idin mashquulinahan oo aakhara maydan iloobi lahayn. Latarawunna, waad arki doontaan oo waad arki doontaan, aljaxiima, naarta jaxiima ayaad arki doontaan. Naarta jaxiima banaanka ayaa la keeni doonaa. Waburizat aljaxiimu liman yaraa wey, waburizat aljaxiimu lilghaawiin. Maalinka aakhare naarta jaxiimo banaanka ayaa la keenaya. Maalinka aad aragtaan naarta jaxiimo ayaad soo xasuusan doontaan. Uma intaas kadib latarawunnaha, waad arkaysaan oo waad arkaysaan naarta jaxiimo, caynalyaqiini, il dhab ayaad ku arkaysaan ama hubaasha nafteeda ayaad ku arkaysaan. Uma intaas kadib latus'aluna, waa la idin weydiinaya, yowmaidin, maalinkaas, caninaciimi, barwaaqooyinka, waxyaalaha la idinku soo nicmeeyey ayaa la idin weydiinaya, caafimaadkii, waxaan cunayno, waxaan xiranayno, waqtigan, nolosha, wax walbaa la isweydiinaya maalinka aakhir markii la gaaro. Allah subxaanahu watacaala addoommadu wuu xisaabin doonaa. Suurat lcasri. Suurat lcasrin waa suurad maki ah. Suuratulcasri sidoo kale waxay ka hadlaysaa insaanka dhammaantiisa inuu ku sugnaaday khasaaro, ilaa dadkii Allah subxaanahu watacaala rumeeyey mooye oo camal wanaagsan soo shaqaystay. Marka suuraddan waxay ka hadlaysaa bini aadanka liibaantiisa iyo khasaaradiisa, insaanka dhan inuu khasaaray ilaa waxaa liibaanay inta yar oo suuradda ay soo reebtay. Bismillaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud addoommadiis dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka mu'miniinta u naxariisanayay. Waalcasri, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waalcasri, casrika ayaan ku dhaaranaya ama zamanka ama waqtiga dhan ayaan ku dhaaranaya. Ina alinsaana, insaanka dhammaantiisa, lafii khusrin, khasaaro ayuu dhex ahaaday, insaanka wuu khasaaray. Ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu, haddana sameeyey ama qabtay, alsaalixaati, waxyaalaha wan wanaagsan, camalka wanaagsan ku dadaalay, oo watawaasow, haddana isku dardaarmay, bilxaqi, xaqa, xaqa isu dardaarmay, wanaagga is amray. Watawaasow, haddana isu dardaarmay, bisabri, sabirka iyo dulqaadka isu dardaarmay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay suuraddan: walcasri, zamanka ayaan ku dhaaranaya ama waqtiga. Waqtigana waa shay aada u qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala uuna siiyay, la doona inaan ka faa'iideysano. Ilaahay subxaanahu watacaala zamanka ayuu ku dhaaranaya. Marna wuxuu ku dhaaranaya Allah subxaanahu watacaala waduxaa, yacni barqankii, marna casarkii ayuu ku dhaaranaya Allah subxaanahu watacaala, marna habeenkii ayuu ku dhaaranaya, marna maalinka ayuu ku dhaaranaya. Inta waxay ku tusinaysaa zamanka ama waqtiga qiimaha uu leeyahay addoonka, hadhowna Ilaahay subxaanahu watacaala uu kala xisaabtami doono waqtigan qiimaha badan Ilaahay uu siiyay iyo fursadan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay walcasri, casirka ayaan ku dhaaranaya ama zamanka ama waqtiga. Ina alinsaana, insaanka dhammaantiisa, lafii khusrin, khasaare ayuu dhex ahaaday. Insaanka dhan waa mid khasaaray oo khasaare ayuu ku jiraa, ilaa waxaa laga soo reebay dadkii la yimaaday afar arrimood. Afar arrimood qofkii la yimaado, qofkaas wuu liibaanay oo muusan khasaarin. Kow, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu rumeeyo qofka iyo ambiyada iyo rususha iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, islaamka inuu qaato. Labo, haddana camal wanaagsan inuu ku dadaalo, uu soo shaqaysto. Saddex, haddana dadka wanaag uu amro oo wanaag uu u sheegay, kheyrku u sheego, xumaantana uu ka reebo. Afar, haddana oo u sabro, dulqaato, Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa ku dulqaato. Markuu dadka wax uu gaarsiinayo, kheyrka wanaag uu gaarsiinayo, inuu dulqaato, macaasida inuu ka fogaado, inuu dulqaato, qadarka iyo waxyaalaha ku dhacay Ilaahay u qoray inuu u dulqaatay la doonaya. Marka ina alinsaana, insaanka, lafii khusrin, khasaare ayuu dhex ahaaday, ila aladiina, kuwii mooye, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu, haddana sameeyey, alsaalixaati, camaasha wanaagsan ku dadaalay, oo watawaasow, isu dardaarmay haddana, bilxaqi, xaqa isu dardaarmeen. Xaqan waa wax walba Ilaahi subxaanahu watacaala uu jecel yahay, raallin uu ka yahay, waa xaq weeye. Wanaag in la is amro, xumaanta la iska reebo, yacni kheyrka iyo wanaag in laisku kaalmey, laisku caabiyo, waa watawaasow bilxaqi weeye. Watawaasow bisabri, haddana isu dardaarmay sabirka iyo dulqaadka. Sabirkana waa saddex weeye: qofkii inuu u sabro, inuu ku sabro Taacada Rabbi subxaanahu watacaala markuu sameynayo, wanaagiyo kheyrka inuu u sabro ayaa la doonaya markuu sameynayo. Sidoo kale haddana asabru, inuu ku sabro cala almacsiya, macsiyadan inuu ka sabro oo xumaantii fisqiga inuu iskaga ilaaliyo, uu ka fogaado Ilahay dartiisa. Haddana inuu ku sabro oo qadarka iyo waxyaalaha ku dhacay, waxyaalaha Ilahay qofku u qoray. Xanuun baa ku imaan karo, qof uu jecel ayaa ka geeriyoon kara, xoolihii maalkii ayaa ka baabi'i karo, caruurtiisa ayaa ka geeriyoon karta, ama xaasiskiisa uu jecel yahay. Marka waxyaalaha maqaadiirta oo qofka yani ay ku dhacayso inuu dulqaato, u sabra ayaa la doonaya. Imaamu Shaafici raximahullah raxmata waasica suuraddan markuu akhriyay wuxuu dhahay, haddii suuraddan keliya Ilaahay subxaanahu watacaala uu kusoo dejin lahay insaanka, way ku filnaan lahayd suuradda. Marka waa suurad aada u qiimo badan. Suuradda way yar tahay, laakiin dhanka xagga micnahan waa suurad aada u weyn oo arrimo waaweyn ay ka hadlaysaa. Suurat Lhumaza. Suurat Lhumaza ayadana sidoo kale waa suurad maki ah oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay nabiga caleyhi salaatu wasalaam intuu Maka uu joogay ayay soo degtay suuraddan. Suuraddan waxay ka hadlaysaa qof oo aada u dhaqan xun, dadka dhaqankooda aadka u xun yahay. Dadka qaar ba waxaa jiro addoommada Ilaahay kale aan ka nabadgeli karin, addoommada wax ka sheego oo duro nasabkooda ama caayo ama aflagaadeeyo, dadkaasay ka hadlaysaa. Sidoo kalena adduunyada aruuriyo oo haddana masaakiinta aan ku caawinin, aanba sadaqaysanin, kheyrka aan bixinin, ayagana kheyrka aan la yimaanin, haddana xoolahaas ay u malaynayaan inay ku waari doonaan oo inaysanba geeriyooneynin. Dadkaasaa laga hadlayaa xaalkooda. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa aan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista naxariista guud. Alraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ah. Weylun, halaag iyo waadi naareed wuxuu u sugnaaday likulli humazatin, mid walbo ceebeen badan, lumazatin, oo haddana durid badan. Halaag iyo waadi naareed wuxuu u sugnaaday humazatin, mid walbo ceebeen badan, dadka ceebeeyo, dadka aflagaadeeyo, dadka taleeceeyo, dadka wax ka sheego, xumaantooda faagfaago, ceebtooda dabaraca, kaas ayaa waxaa u sugnaaday waadi naareed. Lumazatin, oo haddana durid badan, oo dadka ayuu duraa, wuu xantaa, yacni nasabkooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda ay wax ka sheegaa. Alladii, kaasoo haddana jamaca, aruuriyey oo kulmiyey, maalan, xoola. Xoolaha ayuu aruuriyaa, wuu kulmiyaa, wuu xisaabiyaa. Wacadada, haddana oo tirtiriyey ama haddana dardiyaariyey, wuu diyaariyaa. Yacni intuu aruuriy uu jamciyo ayuu haddana dadiyaariyaa ama wuu tirtiriyaa. Yaxsabu, wuxuu u malaynayaa, ana maalahu, maalkiisa iyo xoolihiisaba, akhladahu, yacni inuu waarinayo xoolahan uu haysto, inuusan geeriyooneynin, uu waaraayo, adduunyada uu joogaayo, aakhir inuusan aadayn ayuu isu maleeya, ayuu u haystaa. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: kalaa, ha ka jooge, layunbadanna, waa la tuurayaa oo waa lagu tuurayaa, fi lxutamati, naarta xutamo, naarta burburiso la yidhaahdo, wax burburiso, wixii lagu tuuroba ay jijibiso, ay burburiso ayaa lagu tuuri doonaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay Nabi Maxmedow, malxutamatu, naarta xutamo waxay tahay ama naarta burburiso waxay tahay? Naarullaahi, waa Ilaahay naartiisa, almuuqadatu, oo haddana la shiday, la huriyey weeye. Allatii, taasoo tatalicu, gaarayso oo saaqayso, cala al afidati, wadnaha ayay gaaraysaa iyo laabta ama wadnaha ayay gaaraysaa. Inahaa, naartaas, calayhim, dushooda, mu'sadatun, waa lagu daboolaya, kor ayaa loogu xiraya. Fii camadin, tiirir ayay dhex ahaadeen, mumadadatin, oo haddana la taagtaagay. Ayagana tiirir naarta ku dhex yaal ayaa lagu xirxiraya, tiirishaas oo taagtaagan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: weylun likulli humazatin lumaza. Halaag iyo waadinaard wuxuu u sugnaaday mid walbo ceebeen badan, humazatin lumaza, mid walbo ceebeen badan oo haddana durid badan, dadka wax ka sheega, dadka aflagaadeeyo nasabkooda. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiis unbuu dhibaa mooye, kheer lama yimaado isaga, wanaag iyo kheer lama yimaado, aakharo uma shaqeysto, Ilaahayna kama baqo, addoommada Ilaahay unbuu daba kacay, nafta ayuu u keenay. Haddana aladii jamaca maala wacadada, haddana xoolo ayuu aruuriyey, xoolo ayuu xaabanaya, wuu aruurinaya, wuu ku dadaalaya, wacadada, haddana wuu tirtirinaya. Qofka markii xoolaha uu aruuriyay haddana tiris badan yahay, waa qof bakhiil ah, waxba kama baxaan. Xoolaha wuu aruuriya, wuu tiriyaa, inuu ziyaadiyo mooye waxba kama soo dhex saaro, waxba kama bixiyo. Marka qofka haddaad aragto xoolaha ku dadaalay tirintooda iyo aruurintoodaba, waa qof bakhiil ah. Ilaahi subxaanahu watacaala xuquuqda uu ku lahay xoolihiisana lama bixin oo lama imaanin wey. Yaxsabu, haddana wuxuu u malaynayaa, ana maalahu, xoolihiis, akhladahu, inuu waarinayo, xoolahan uu haystaba inay waarinayaan oo uusan geeriyooneynin, bimacnaa aakhare maba rumaysanaba.
Qofka hadduu aakhar uusan rumaysnayn, dee aakhar uma shaqaysanayo. Marka saddex camal aada u qaab daran ayuu sameynaya. Marka koowaad ummadda ayuu dhibaya, nafta ayuu u keenay. Marka saddexaadna xoolaha wuu aruurinaya, xuquuqda lagu leeyahay ma baxsado. Marka saddexaadna aakhara maba rumaysano, inuu geeriyoonayo maba rumaysanba. Marka waa qof shaqi ah ayaan daran weeye. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: kalaa, ha ka jooge, layunbadanna, waa lagu tuuraya, filxutamati, naarta burburiso, naar wax baabi'iso, wax jijibiso, wixii lagu tuuraba riiqdo, burburiso ayaa lagu tuuri doonaa. Wamaa adraaka ma alxutama, naarta xutama la yihahdo ama burburiso maxaa ku ogeysa waxay tahay? Maxaad ka taqaanaa? Waa naarullahi, Ilaahay subxaanahu watacaala naartiisa. Ilaahay loo idaafeeyey, waa sharaf iyo qiimo wey, ama weynin la weyneyna weeye. Naarullahi waa Ilaahay naartiisa, almuuqadatu, oo haddana la shiday, la huriyey, allatii taasoo tatalicu gaaraysa oo saaqayso cala alafidati, wadnaha. Naartaasi markii qofka lagu tuuro, jirkiisa kale intay baabi'iso ayay wadnihiisa ay u gudbaysaa, wadnihiisa ay gubaysaa. Inahaa calayhim, haddana naarta dushooda ayaa mu'sadatun lagu xiraya. Naartii markii lagu tuuro ayadoo huraysa oo karkarayso ayaa haddana kor loogu daboolaya si aysan u neebsaninba, dabeel si aysan u galinba, kor ayaa loogu daboolaya. Naartii oo karkaraysa ayaa yani kor loogu xiraya. Fii camadin, xaal ay ku sugan yihiin tiirar oo mumadadatin, oo haddana la taagtaagay. Fii camadin, xaalo ay ku sugan yihiin tiirar oo mumadadatin, oo haddana la taagtaagay. Naarta gudaha markii lagu tuuro, naarta gudaheeda waxaa ku yaala tiirar oo la taagtaagay. Tiirashaasa lagu sii xirxiraya si aysan u dhaqdhaqaaqinba. Intii la katiinadeeyo oo tiirishaas lagu xirxiro oo haddana kor loogu xiro, sidaasaa lagu cadaabaya. Yacni marna lagama yaabo inay kasoo baxaan naartaas, marna kama soo bixi karaan weeye. Marka cadaabkaas ayay galayaan. Qofka marka addoommada Ilaahay ka fakan la oo xoolahan xuquuqda lagu leeyahay aan bixinaynin, oo xoolahaas u haysta inuu yacni ay waarinayaan, aakhare rajo aan lahaynba, qofkaas oo kale waxaa u yaala marka naartan ayaa lagu cadaabi doona. Iyo cadaabkan abaalmarkiisa waa in naarta xutamo lagu tuuro weeye. Wabillahi towfiiq.